Dacwadii Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani waa sababaha keenay Qudus in dib loo xoreeyo, waayo jiilka xoreynaya ciddii tarbiyaysay bay ahaayeen. Laakiin dadka fatxilquluubka fura taariikhdooda inta badan lama qoro. Waxaa laga yaabaa maalan Saljuuqiyiinta, ma maqasheen dowlad la odhan jiray Salaajiqa? Salaajiqadu waa usuushii Turkida. Tan dowla Saljuuqiya, iyadoo Shiica ay qabsatay meeshii oo dhan oo boqorku aanu qiimo lahayn oo meel daran ay sii socoto, ayaa Turkida gaalada mid baa ka soo cararay in yaroo ciidana wata. Taqralbik baa la yidhaahdaa. Hadda Artaqral maaha, dowla alcuthmaaniya Cuthmaankii dhalay maaha kaa. Artaqral baa la yidhahdaa kan, Taqralbik baa la yidhahdaa. Taqralbikaasi markuu soo galay, Taqralbikani waa Alp Arsalaan iyo nimankay ku abtirsadaan, waa wowgiisii saddexaad miya meelaha. Taqralbik nin wadaadunbaa islaamiyo diinta u sheegay. Markii uu islaamayna ciidamadii muslimiintii oo waa ninka ahlu sunnaba madrasadaasaa dib u soo noolaysay. Waa madrasa nadaaminaya iyo Baqdaad nimankii dib u xoray. Saljuuqiyiintu muddo aaduba, iyadoo xagganna Shiicay ka soo wado iyo gaalo, xagganna Masar iyo dhankan oo dhanna Faatimiyiin haystaan, caalamulislaamiba uu qiiro qiiro ku jiro, ayaa Ilaahay kuwa u bixiyey. Miyaa maqasheen ciddii soo islaamisay? Masa garanaysaan hadhani dunida islaamigaa furay ama dowla alcuthmaaniya iska dhan waxay ka bilaabantay Artaqral. Alp Arsalaan maalan ka hore ku abtirsada waa boqor, waa ninkii soo xidhay boqorkii dhammaayay dowla Albizantiya ay lahayd, Arnos. Day dagaalal galeen bay maca boqorkooda soo qabteen. Laakiin waxaasiyay ku yimaadeen si kale aanu tilmaamo. Waa maqasheen Tataar niman la yidhahdo, soo maaha, oo caalam islaami jiidhay? Okay, Tataarku markay marayeen meesha loo yaqaano Falastiin, mamaaligtii baa joojisoo jebisay, socaynkaa maaha? Caalam islaami wixii dambe ay haysteen yaa ka xoreeyey? Yaa ka xoreeyey? Maa maqasheen ciidamo dambe oo xagga dambe galay oo nimankii Tataarkaa jabiyey? Maya. Tataarka laftiisii ayuunba intay culuma heshay iyaga quluubtooda furatay, dabeetana iyagunbaa dowlad islaamiya noqday. Tataarka laftiisii saddex qaybood bay noqdeen. Saddexda qayboodba Hoolaako kuwa awowga u ahaabaa dib loo islaamiyey. Ilmo Jankiskhan kuwa awowyada u ahaayeen ayaa dib loo islaamiyey. Dabeetana iyagoo xooggoodiiyo waxoodiiba haystaa ayay islaamka dib u faafiyeen. Idan waa fatxi lquluub, waa ducaad, waa dad diin ku yeedhayey. Qaarkood wadaad miskiinoo suufiya islaamiyey. Dabeetana waxaasoo dhammi dib u dhaceen. Andalus markay soo jabtay, meelaha kan barbarkii sii joogay dariiqa Alqaadiriya wadaaddo masaakiinoo suufiyiinoo ka tirsan baa islaamiyey oo dib islaamka ugu soo celiyey. Dabeetana islaamku dib uu soo kacay. Maxaan uga dan leeyahay markaa inaan tilmaamo? Waxaan rabaa inaan idin tilmaamo taariikhda dhabta ee islaamku uu leeyahy waa ducaad oo rusuli ugu horrayso, oo ambiyo ku xigto, oo muslixiinta ay ku xigto. Dadkan dagaalamaya iyo dadkan dowladda maamulay iyo dowlad wanaagga lagu sheegay, nin kastoo dowladdiisu wanaagsanaatay waxaad maqlaysaa uun caalimkii muslimka ee tarbiyeeyey, caalim muslima ninkan ku dadaalay oo noocan ka dhigay, dabeetana isna cadaaladdu faafiyey oo waxa kan buu ka dhigay.